Annaga waajibka naga saaran iyo SSC waajibka ka saaran way gudanaysaa Ceerigaabo. Mana aqbalayno in waayeelka yaga iyo waxgaradka yaga, maatadayada, in maalin walba Ceerigaabo dhexdeeda lagu laayo oo lagu jiijiido. Mid aanu qaadanayno maaha, mana aqbali karno. Iyada waxaan ugu koobayaa maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka sii, cidna cidina kaa maanta muxuu ahaa nabadgelyana oran maayo, hala bixiyo, baaq nabadeedna u sheegi maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa Ceergaabo iyo xaaladdeeda.
Waa maqlaysaan suma?
Maamulka SSC horena waa u tegey Ceergaabo iyo soonka ku waa gaadhay.
Shaashada garaaca.
Waxaa lagaga soo celiyey in masaxo iyo nabad lagu raadiyo baa ciidamadii xooggoodii lagaga soo celiyey, annagoo ka doorbidayna wax walba nabadda in la helo.
Shaashada la garaaco.
Maanta calantaray soo dhaaftay intii shalay laga soo celiyey in ka badan in lagu celiyaa waa lagama maarmaan, wayna baxayaa sida ugu dhaqsaha badan. Bulshada SSC meelay joogtaba waxaan leenahay u diyaargarooba.
Adkaate, adkaate.
Kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Haddii nabad la waayo oo aad nabad weydeen oo in badan aad raadinayseen, waynu nabadda ku daalay.
Kii Laascaanood diyaar garooba.
Colaadda maray ku dhali doontaa bay la tahay. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha
Waa yahay, waa maqlaysaa. Waa afhayeenkii ugu sarreeyey ee Khaatumo, waa ninkii afkooda ku hadli jiray. Waxa uu isaguna uu iclaamiyey dagaal. Dagaal buu u diyaar garooba. Xataa caawa carab badan baa ka muuqata. Waa oday, waa xanaaqsan yahay, cid ma salaamin. Berigii hore wuxuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu. Caawa xataa kumuu bilaabin ina alxamda lilah, waa xanaaqsan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaanuu yidhi sidii Gooja Cadde iyo sidii Laascaanood ayaa meeshaa la geli doonaa. Horta nimankii waa arkaysaan, waa arkaysaan runtii. Ina Kaahinow, xukuumaddan soo socota ayaad rabtaa adeer inaad dhiiqa lugaha u geliso. Dhiiqo ilan heegaa tiro waa dhacdeene, annagaad rabtaa inaad dhiiqa dagaal intaad lugaha noo geliso hadhowna ka baxdo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Garxajis ee baraha bulshada jooga, dagaalkan ma fahansanidin, waa iska qiiraysantihiin, ma garanaysaa, ma ogidin nimankan Heego maadaamay doorashadii ku dhaceen waxay rabaan cid walba inay dabka dab shidaan, cid walba inala colloosiiyaan, dadka beelaha jaarka ay magaranaysa madaxa inoo geliyaan. Waxa weeye horta madaxweyne cusbaana waa soo socdaa. Waxaan u sheegaynaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa hadda wada colaadii wada dagaalkanna iyagaa amray oo dagaalkan horta iyagu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Dadka saaka shacabka ah ee lagu weeraray maqaaxiyaha hortaana waan tacsiyeynayaa. Tirada dhimashada runta marka laga hadlo, markaan runta ka hadlo, horta maxaabiista saaka dadkii la qabtay maxaabiis ma odhan karno, waxaas maxaabiis laguma sheegi karo. Waay, shirqool baan ku sheegayna. Shirqoolkii saaka dhacay, dadka lagu qabtay ee shacabka ee dhowr iyo labaatanka faraha laga qaado, faraha laga qaado. Cabdiraxmaan Cirana kolley dee meesha lama wareegine, iyagaa meesha haystee. Waxaanu leenahay ina Kaahinow, dadkaad meesha ku soo qabatay ee reer Ceeri Gaaba la garanayo, waa reer Ceeri, waa la garanaya, waa dadkii deegaanka. Annaga maxaabiis nooga dhigi mayside, dadka faraha ka qaad. Ilaahay diinta diintu ku toogatay, diinna garan mayside. War nimankan aakhira ma yaqaanaan miya? War ummadda aad soo qabsateed leedahay waa maxaabiis qoriyeysataa. War niyo ummadda faraha ka qaad, ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Dadka shacabka gabadh maanta waxaa ku dhintay laba dumara ku dhintay dagaalkii maanta. Laba shacaba oo magaalada dhexdeeda joogta ayaa xabadda ogaan lagu furay, waana la dilay. Soo maad garan? Dagaalkanna la leeyahay dagaalku Muuse Ismaaciil baa galay, war waxba kama jiraan. Ciidamada Somaliland weyn. Muuse Ismaaciil waa niman Garxajisa, waa tolkay. Mas-uuliyadda dadka la laayey iyo dhibaatada ma qabaan. Ayada dhakada annagaa naga saarina. Ciidanka ilaa hadda dowladdan dayagaa sii taliya, ma garatin? Weli xukuumadda cusbayd may dhalan.
Oo ay xukuumadda cusub Disembar bay dhalanaysaa. Disembar bisha soo socota dhowr iyo 17-keeda meelahaas ilaa 14-keeda ay dhalanaysaa. Wixii dhaca ama dumarka la laayo ama maxaabiista la qabsado, waxaasoo dhan waxa mas-uuliyadda iska leh. Mas-uuliyadda aan anigu lahayn ma qaadanayo, wallahi aan qaadanayo. Waayo madaxweynahan doortay halkaasuu fadhiya, dad ma layn, dhiig faraha lama geyn. Waa nimankii kornayladaabaa weli wada. Waxaana yaan been laydiin sheegin, waxa weeye reer hebel iyo reer hebel maaha. Dumarka waxaa laayey waa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Amarka ciidanka iyagaa siiyey oo ciidanka de iyagaa maamula ilaa hadda. Wax dee magaranaysaa ay dee magaranaysaa ay cid kala maamusho maaha. Marka waxaa idiin sheegay horta saa u ogaada, dadka lagu dilay saaka meesha saaka, dadkaas aad baan uga xumahay, waana taxsiyeynaya. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Dadka lagu dilay maaha afar qof maaha, 40 qof way iska hadlayaan. Dadka lagu dilay waa dhowr iyo toban qof oo ayaa lagu xasuuqay magaalada Ceerigaabo. Waana markii koowaad ay nimankaas, waa markii magaranaysaa 20aad meelahaasay noqonaysa ee dad shacabaa lagu laayay meeshaas. Maantana shacab baa lagu laayay, waxaana mas-uuliyadda iska leh nimankaa maanta heegada ah ee xilka ka dhacay, ee doorashadii waayey, ee dadkii naceen, ummaddii shacabkii baa nacay. Marka waxaa la rabaa in caradii iyo dhicitaankii baa lagula magaranaysaa galgalanaya. War haddaa dhacdeen, maxaa shacabka idiin geeyey? Ta kale, annaga magaaladayada maxaa Qorilugud uga dagaalami weydi? Ya wallaahi anna iminkaan ka bilaabaya Qorilugud, wallaahi saan odhanaya reerkaasaa waxlaayey meeshan faji baaba wadaanbe. Maxaa Qorilugud dagaalka looga bilaabi waay? Maxaa oog uga bilaabi weyda? Ciidanku waa ka halkaa joogay. Ya war afar qof maaha, dadku way ka badan yihiin. Tirada anigu aan hayaa afar qof maaha ee laysoo sheegay, waa ilaa lix qof weyn. Dhaawacuna waa muush, waa badda. Marka waxa weeye deegaanka anna aan caawa ka bilaabayo een madaxa idiin saaraya oo noon garanaya soo mad gar may. Waxa weeye 12 qof maaha, waxa weeye dhaawac macnaha halisaa jiro oo wadnaha ay kaga taalo. Dadka si xun baa loo dilay, ma garat, waana cadownimo waxan. Marka waxa weeye deegaankan waxay rabeen nimankani inay foosto nagu soo riixaan ah reer hebel baa dagaal qaaday oo dad laayay. Waxaasaan dhegaysanina shacabka. Adigu dadkan maad layn, qorshahaagana maaha. Innagu waxaabaynu ku jirnaa dabaaldege, ma dad baynu laynaynaa? War innagu soo dabaaldeg kuma jirno, innagu jawi degan baynu ku jirnaa. Ya sharaabkeenna iyo magaranaysaa jukulaatiinna iyo kafalaatada iyo kofajiinaheenna ayaynu cabbaynaa. Ma niman dagaal u jeedayna innagu? Ya waaba raaxaysanaya anigu maalimaha meel layf ugu aragteen niman magaalada beledka ku jira oo beledku u shidan yahay oo shaahooda iyo magaranaysaa suqaarkooda iyo jowjow fishkooda arrimaha ku jira baynu. Dadkan xanaaqsan waa la garanaya. Dadkan xanaaqsan ee qajilaada iyo sumcad darrada iskaga baabiinaya dadka artiya Ceerigaaba degan, maxay meelaha kale dagaal uga ridi waayeen? Ya anna summa wallaahi iminkaan ka bilaabaya, ha la soo eriyada macaala, iminkaan anna ka bilaabaya. Ciidamada GTC waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro intaanu qabsan, dee aanu qabsan baa waxaan la sii sameeyey. Waa faji weeyaan, waa mudaharaad. Waxaan waa mudaharaad weeye. Mudaharaadkii lalahaa Hargeysa laga soo baxayaa oo xukuumadda cusub baa lagu mudaharaadaya. Mudaharaadka maceerigaabu jooga marka yaalla. Marka waar dee kursiga adeer annaga iska qaadnay, Hargeysaanan dee joognaa, ma garat? Annaga faji ha noola imanna, ma fahan? Haddaa mudaharaadi karaysaan mar aad maayarka sidataan sawirkiisa, maayarka waa in xilka laga qaada. Maayarku bixi maayo, maayarku bixi maayo. Arrinta maayarkana waana soo socdaa, soo ma garan? Hargeysa ka mudaharaadaysaan, Ceerigaaba mudaharaad ka geyseen, dagaal baa rabtaan dadka beelaha. Horta meesha waa la wada degan yahay, Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Waa been, waa munaafiq qofka yidhaahda Isaaqo quraa degan meesho, Isaaq baa iskale.
Diyaargarooba innaga iyo reer muxuu ahaa Somaliland ama rejiimka ka talin.
Wakaas wallahi waa xanaaqsay garaadka, waa xanaaqsay. Horta meesha waa la wada degan yahay. Meesha afar beelood baa weligeedba deganayd, waa la yaqaanaa. Anigu wax kale de been inaan ku sheekay maaha. Ii kaadiya, waad soo qabanaya iminkaad soo qaban maaya. Ii kaadiya, hawshaan dhamay, ii kaadiya, topiga iga leexini waay.
Meesha afar reer baa wada degan, waa la ogyahay, heshiis baa lagu degan yahay, agreement baa jira, wax baa laysku ogyahay oo la kala qortay, soo ma? Afartaa beelood heshiiska ay magaraysaa ku heshiiyeen waxa weeye in la wada noolaado oon cidna cid magaraysa amrin, cidna cid aanay magaraysa ku amar ku taaglayn, nin walbana uu xor yahay, hawshiisana uu wadanayo, magaaladana lagu wada noolaanayo. Xataa wax qadiyadoo kale oo guud oo magaraysa ay in cid walba dee magaraysa ay fasax ay tahay wey, qof walba oo xor meesha. Marka waxa weeye dadku saasay ku degnaayeen meesha. Marka waxa weeye dadku noocaasay ku degan yihiin, wanaaggaasay ku degan yihiin. Maxay markii hore isu leen waayeen? Waa waxa weeye waxaad ogaanaysaa in dagaalkan la waariday oo Ceerigaaba la geeyey oo dagaalkan magaranaysaa la dhaafiyey meelaha magaalooyinka kale o dhan waa la dhaafiyey. Kursigii markayn kusoo soconno ayaa dagaalkan laynu hordhigay. Dagaalkii marka haddaynu imka qaadanaynu idhaahno dad baan la dagaalamaynaa, xukuumadda soo socota 5.